Baa tahay makatoo Samaroon baa loo adeer baa labadeen dulooyihi.
Dee
Kelab kelabdheere baa tahay, adeerka afka ku taagaya aan idhegayso hadalkayda ha.
Waaye, topiga kusoo noqo, topiga kusoo
Laba kale uun baynu nahay, Subeer Samaroon iyo Makadoo Samaroon baynu nahay.
Haye, topiga kusoo noqo.
Karaniyo.
Topiga kusoo noqoy.
Aan soo laabtahay. Horta nimankan Jibraacin waa Jibraacin Daauud, Daauud baa dhalay. Ilma Siciid maaha oo wallaahi wabilaahi watallaahi maynan ilma Siciid ahayn. Ilma Siciid waa afar.
Haye, dooda kumaanaan weydiin, doodaa kumaanaan weydiin.
Adigu wixii baad rabtaa inay iga khalkhalisa moogta.
Kumaanaan weydiintaa. Annagu waxaanu ka hadlaynaa ninkaa mataqaanaa madaxweynaha Gadabuursi sitee taliye mataqaanaa ku haysta madaxweynahow. Hal ubaxna laguma dirin, taliye libaaxyaa lagu doortay. Adiguna koobi walaalaheen Yuusuf Samaroon unbaad koobiyeysay. Marka bax rago iyo mataqaanaa Jibraacin ama xeeb jire oo qura haataan inaga riixayo, waxaan lahaa labay la tartameen Samaroonkii hala yidhaahdo, adigiina meel kalaad inoo wadaa. Topiga usoo noqo, topiga usoo noqo.
Aan soo Laabtay haddaba, bal ii keen.
Inawaalin ha.
Hadda meel kaleedna gelisay. Madaxweynead ka hadashay, taliyaad ka hadashay, inuu doortay baad ka hadashay. Horta anigu waxaanay qooqaa qooqaa dhalo nin makadooraan ahay. Anigu baryooti libaaxa waxaan meesha kuma imaaday, waxaan ku imaadaa military iyo xoog. Xoog baan ku haystaa. Taliya xataa caaw uguma qorno madaxweynaha Gadabuursi. Anaa qasab kaga dhigay, xoog baana kaga qaatay, nin laandheernimaan kaga qaatay. Mana qaadan karo anoo nin makadoora ah adal meesha laandheere ka ah. Wallaahi bilaahi tala hadda sheer dheh, taliya ugu qoran, mana qaadan kara magacaniyo.
10 Daqiiqaan ku saaray, sug, muudhka yara gal.
Ha hey.
Sug, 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 10 daqiiqaan ku saaray.
I am qaamuus fucking man. I am a kadoor man.
Haddii libaax lagu diri waayo waan ku dejin. Haddii libaax lagu diri waayo waan ku dejinaya.
War heedhi ka taa ka kaalay.
Dee laandheeranimadu waa sidaa, laandheeranimadu waa sidaa.
Ani heedhe dee feeri.
Ha, libaax haddii lagu diro laandheeraad tahay. Haddii
Anu meeshan xiniyaan ku joogaa baan ku idhi.
Horta imaqal, imaqal, imaqal. Horta eeg xiniyaha, eeg xiniyaha raggu. Horta yarsug, eeg, waxbaan kuu sheegayaa keliya. Hata xiniyaha xitaa lo'du xiniyay leedahay, lo'du dibigu xiniyuu leeyahay, wanku xiniyuu leeyahay, wax kastaa xiniyuu leeyahay, uu ka laadlaadaa xiniyaha. Waxaa uu ka laadlaadaa xiniyaha. Waxaa loo baahan yahay 10-kaa daqiiqo haddii libaax lagugu dhufto xiniyaha ku garab jooga, samad garan. Haddii lagugu dhufan waayo xiniyo dambe ima sheeganaysid. Waad fahanti soo ma? Markaa ku soco inaad meeshan TikTok baa la idhaahdaa, ku soco. 10 daqiiqo, 9 daqiiqa kuu hadhay, ku soco, hadal dhamayso.
Haddii aad ileedahay, haddii aan ku leeyahay meesha koonis baan ku imiday, markaa koonisto imiday, markaa koonisto kaan uga fadhiya. Yes, aan meeshan koonis kumaaniman, xiniyaan ku imiday, seef baan qaatay.
Waayo, maxaan ku xaqiijinaa xiniyahaaga?
Xoog baan ku fadhiyaa meeshaase. Anu koonis kuma fadhiyee.
Xiniyahaaga maxaan ku xaqiijinaa?
Ciddii koonis lagu doortay xataa anaa ka qaatay meeshana. Anigu mataqaanay Gadabuursi waxaan ku maamulayaa ul iyo dhebi.
Horta inaadeer
Wax kama rabo hooyadiin aday dirtaan Gadabuurso, anaa idin wasa.
Abwaan, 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 sidaan u xaqiijiyaa Inaad xiniyo leedahay maxaan ku xaqiijiyaa markaa?
Xoog baa laakiin ku maamulaya.
Maad isqaawin.
Waxaad ku xaqiijisaa kii aad doorateen Abar Cafaanay idin waxay ku dhufateen caawa liba aan madaxweynaha Gadabursi ma qornay. Xoog baan kaga qaato, anaa ka madaxweynaha Gadabursi, xiniin baan kaga qaatay iyo laandheernimo. Intaas kugu filaniyo.
Iminka dhegeyso.
Keliya bes taliya soo qabo.
Hadda ima qal, hadda ima qal. Aniga Horta aniga
Taliya soo qabo. Intaa haddii aad ka heshid waa sideeda.
War aniga yar
Xiniiyaan ku haysta nin waniheedhe.
War aniga yar maqal, aniga yar maqal.
Nimanka doora oo makaahiro Muuse Makaylaan ahay.
Aniga yar maqal hay. Horta aniga yar maqal, aniga yar maqal. Aga aad halkaa ku fadhidaa xedhade ha kula baxsado, somaad garan. Haddii uu kula baxsan waayo inaad xiniye malihid, waxaad tahay laangaab miskiin ah oo dulmane ah, dhulkan ku dhigaya markaa. Hoos baad naga dhegaysanaysaa, shaashadaad garaacaysaa.
One minute.
Okay? Hay.
Hal minute.
Ha ku dhammaato.
Hal minute. Haddii aan ku imiday malashan iyo heerka aan taaganahay koonisi waxa sax, waxaan ku imiday xiniyo.
Meeg baan ku imtay, rag baan seef baan qatar kalan ka adkaaday, nin si kee celiyo oo gada.
Maad Samaronow
Horta niyow dee muudgal deeriye hagelgelina, muudgal, muudgal. Waa nin si kee celiyo oo gadabuursiya. Haddii halkaa aad keentid oo magacaa iga qaata, haddaan ku wareejinayaa. No conis, nin aftahana, gabayaa ah, abwaana, geesiya, magacaa iga qaata haddii aad keentid madashaasi, wallaahi waan ku wareejinayaa, oo bilaahi anaa ku wareejinaya, oo tallahi anaa ku wareejinaya. Laakiin no libaax, no conis, aftahannimo, taariikhnimo, laandheernimo ku haystaaye. Intaa nin wata ii keeno, halkaa soo saar, muuna waan kuu gelayaa. Niyo xaad la qalqayli, nin iga laandheersan meesha keen.
Waaya, ruleska iyo regulationska TikToka yaalla ayaa wuxuu yahay, qofku hadduu laandheere yahay waa in la wataa, waa in la wataa. Haddaan laguba wadanin, laandheere ma tihid, waxaad tahay miskiin dadka iskaga dhex jira, iska gabya, iska mataqaanaa buraanbura, khalaas, dadkunbaad iska dhex soconaysaa. Hadda 10kii daqiiqa 5 daqiiqa ku hadhay. Waxaan halkan inala joogay beelo waaweyn oo inaga waaweyn oo inaga laandheeraysan. Horta dee hadalka ii yardaayo.
Saacadda igu xidhan be.
Dee hay, saacaddu way kuu socotaa inaad
Dee muudgal haye.
Haye.
Muudgal.
Haye.
Weliba shan kale igu dar adagoo dhuuqehe. War haddii aad qorade boqorada caalamkan ka teliyey, mayna oran idoorta iyo bujubaja iyo waxaan kale, seef bay qaateen, raggii kale ka adkaadeen. Anu seef baan qaatay oo niman la doortay oo taliya ka kow yahay oo libaaxaye iyo qabiil isugu tageen oo bile laga shaqaynay baan qasab kaga soo qaatay, madaxa iyaan kaga qaatay madaxweynenimadaniyo halkaasaan ku fadhiyaa. Caawa taliya ugu qoran.
Magacaaga baad ku soo Magacaagu baad ku soo qoratay.
Eeg. Wallaahi bilaahi tallaahi kaa habar afaanay aad doorateen, taliya caawa ugu qoran, madaxweyne gadabuursa kuma qorna.
Magacaaga kaga
Car soo qabo, taliya ugu qoran, anaa ka dhigay dee.
Waay.
Kii kale anaa ka dhigay. Halka waxaa weeye meesha bujibaja loo baahna.
Ay, 5 daqiiqa.
Qooqaagii.
4 daqiiqa ku haray, 4 daqiiqa.
Dee muudgal, dee muudgal.
4 daqiiqa.
Qooqaagii waxaan ku idhi aadan qooqaagii Makaahil, qooqaagii Makadur, qooqaagii Muuse Makaahil, qooqaagii Makaahil maka waa soo fadhiistay, halkan wuu fadhiyaa, xoog buu ku haystaa. Waxan ninka ani iga laandheeraysan isagoo bujobaja iyo libaax libaax iyo waxan aan gelin, halkaa soo fadhiisto, ha iga qaato hadduu nirageed yahay. Wallaahi waa ku wareejinay, bilaahi talaa ninka ani
Waay, 4taa minute gabay noo akhri, 4taa minute ku haray.
Wari ani ah.
Gabay noo akhri, 4taa minute ku haray.
Wari ani ah, madaxweynahaagaan ahay, adigu ana amarku siina, amarkayga qaado. Ana amarkayga waxaan madaxweynahaaga niyo ina madaxweynahaagan ee muudgal.
Gabaygii Gabaygii ugaaska inoo sii daahay.
Lama sii daynaye, muudgalniyo. Anaaba ugaaska yar haddee ugaas soo ka dhinta maa xilmukaas dhinta.
Ma ugaas.
Boqol dee 100 gee baa ka dambeeyey in adana muudgal.
Ka fogow ugaaskahay.
Dee inaan muudgal dahaye, madaxweynahaagaan ahay, ixtiraam baan kaa mudanahay. Waxa weeye madaxweyneyaasha, waxa weeye madaxweyneyaasha kursiga ku fadhiyaana laba un bay ku maamulaan meesha. Waa xukun military, waana inqilaab.
3 daqiiqaa kuu haray.
Eeg dee ma aamusi kara moogti. Madaxweyneyaashan adeero u taliya caalamkan, nina wuxuu ku qabsadaa xukun military iyo xoog iyo awood, nina waa la doortaa. Kaa doorateen xukun military baan kaga qaatay. Siyaad Barre waxaan ku idhi Soomaali wuxuu ku xukumayay 21 sannadood, 20 sannadood xukun military. Taliya baa doortay Habar Cafaane, kharash uga bixaysa, laakiinse waxaan kaga qaatay 7 cisho gudahood.
Waay.
Meesha Makaahil baa ka madaxweynaa, wallahu bilaahi tala xukun military baan ku fadhiyaa. Meeshanna waxa weye amarkaygaad qaadanaysaa, taliyo anaad i dhegaysanaysaa. Meeshan madaxweyne Qaamuus baa ka taliya, madaxweynaha Gadabuursi waa aniga. Maxamed Xasan hadli karin, Habar Cafaan hadli karin, Makaahil baan hadli karin.
2 minutes. 2 minute keliya ku haray.
Anaa idin taliyaniyo.
2 minute baa kuu haray, 2 minute.
Ha si fiican dhigaa u fura.
Adkaatay, 2 minute baa kuu haray.
Hahe.
Khalaas.
Dee muudgal.
Hay hay.
Wallaahi wuu ooyayaa, Ilaahay baa igu ogu ooyayaa moogta.
Hay.
Taliyo muudgal. Meeshan qooqaa qooqa dhalo Makaahila xoog ku haysta. Waxan Madaxweynaha Gadabuursina waa qaamuus, hal ubaxa xataa laguma dooran, laakiin xukun military buu ku qabsaday, seef buu military buu ku qabsaday, seef buu qaatay, Gadabuursi buu ka adkaaday, taliyo magacii uu ka dhigay. Maanta waa GB taliye baa ugu qoran taliye, laakiinse an waxaa ugu qoran madaxweynaha Gadabuursi. Kaa doorateen anaa ka dhiganayo. Kii kale la doortay ee Jaamaydhe Jaamaca ugu qoran anaa ka dhigay. Ayaa fucking man niyo laandheegta dhayo baan niyo.
One minute, one minute. Oh my God. Oh my God. Oh my God, God. One minute.
Dee ooyin, ha ooyin.
One minute.
Dee ooyin, habar Cafaali waxba ooyina meesha qooqa qooqa fadhiya fadhiya niyo, wallahi wallahi qabasiisa.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. One
Marka waxaa weeye, waad ooyi kartaan, waad cabaadi kartaan, laakiinse ninka aniga laandheersan habeenka adeeshaan oo qaamuus iska celiya oo halkaasi xoog kaga qaata meeshaas, xukun military kaga qaata habeenkaas ay noqota. Inta ka horeysa anaa idin xukuma, anaad ii tihiin niyo dad yar baa tihiin. Anuu taliyo imika, adiga taliyo imika, deeriyo madaxweynaha, wallahi bila tala waani anaa ku madaxweynaha. Amarkayga qaado, qaylada iga yaree.
30 second. 30 second.
Kabaha ii baalashee, madaxweynahaagii baanahay se caadigaasi ha.
30 second. 30 second.
Waayo xukun meesha waxaan ku anu seef iyo ul dhey baan ku qabsaday meesha.
Oh my God. Oh my God. Waa nin iswata. Waa nin iswata. Waa keligiin Cidima wadato.
Ha, aniga waa laandheeriniyo.
Waa nin moobilkiisa wax ku soo qorqortay. Yaa, waa nin isfaaniyey.
Idina ma wadata maahine
Waa nin cid ku wadata male. Cid ku wadata
Dhulkii oo dhan baa i wato, Gadabuursi dhan baa i wato, xukun military aan ku xukumaayo. Galmudug Ilaahiyar Galmudug mar haddaan xoog aan waxayga socodsiinayo, laandheero bannaan kaa degay baa.
Cid ku wadata male. Cid ku wadata male. Four, three, two, one,
War makaayilo may wadataan haa soo qani calaa adduunka yaala kalaadi kalaadu dhashay.
Zero. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Ogaas Nuur wuxuu yidhi: kabaalkanagii kobti laygu dhalay, kaydka inankayga ah, kumbuska iyo labaalow haddaad kow ka leedahay, kelidii lab baan ahay kunciil uunka kala geeyey ee weligeedba ninkii nagu kamac kibirna noo keeno, kabo dhiigle ah iyo waan siin jirnay kalax dhunkaaleede. Iidoor wuxuu kibir lahaa iyo keenadaan geliyey, kabla laxdaarood halkuu kabala'aan yaacay. Kutaaniya Amxaar wuxuu faras lahaa dixdaan isugu keenay, dixdii laygu kulmee layga kari waayey, dixdii laygu kulmee layga kari waayey. Waar malaha Ciise wuu soo kamee, waa kas aadami kac u weysaysow adigii kibirka waalnaaye. Shaashadda garac, ha shaashadda garac ware. Anigaad madaxweyney tahay miya? Adigoon hal ubaxa laguu direen baad madaxweyney tahay miya? Ya markaasaad waa edeb darrada weeyi. Reerkaa aanu ilmaadeerka nahay ee Makaahiil way edeb daran yihiin, edeb darray meesha la joogaan. Edeb darrada joojiya. Annagoo haddaan beeshii Subeer nahay, edeb darrada waanu idinka qabanaynaa. Wixii edeb darraa waanu idinka qabanaynaa. Xeeb Jire iyo Jibraacin iyo Gobe iyo Cali Ganuun baa ina xukuma walaal. Kuwaasaa inoo taliya. Ixtiraam waxaa la idhaahdaa waalidul caasi baa la idhaha, caasi waalideyn baa la idhahdaa ninka kibra ee beenta ka shaqeeya. MK ma jiro kulaa. Jibriil Yonis baan nidhahnaa marka. Kimbosow, Jibriil Yonis waa kurtin makaahilka ka mida wey. Waa kurtin makaahilka ka mida oo sidii adhi carbeedka iska batay.
War salaam calaykum.
Calaykum salaam inaadan.
Nin isaa qabana oo ninkaa anaa daaqada kala degay daqiiqadiida.
Kee daaqada kala degaysaa walaal?
Kaa Jibriil Yonis ee reer galbeedka Itoobiyaanka ee doonaya inuu Habar Carfaan iyo Maxamed Casow faanaan daaqada kala degaya.
Oo dee markaa halkaa daaqada kala degayso nin Jibriil Yoonisa iyo nin Maxamed Casa iyo nin
Maya, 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 waxa runtaan u sheegaya waxaan doonaya mataqaanaa.
Dee hayuu aduu yaa tahay dee markaad runta u sheegayso walaale?
Nin isaa qabaan niya.
Dee Isaaq yaad ka tahay?
Acuudu billaah, Gabile.
Gabiley oo halkeeya? Bal qoladaada ii sheeg.
War haadhade, Gabile baan ku odhi. Gabile waad taqaanaa cidda degtee.
De Gabiley Isaaq ma degana, Gabiley Isaaq ma degana, walaali.
Soomaali oo dhan baaba degtay, iskaba daayo ninkaa laba erey oo dantiisa ama u tilmaamaa inaad arkayo.
Haye, bal maxaad odhan waayahay? Bal wax dhawaaye.
Horta ninkaas waa nin tolkeena.
Haye.
Waa nin Makaayilo, waa nin Jibriil Yoonisa, soo ma?
Haye.
Ninkaasi horta waa Etoobiyaan.
Haye.
Nimanka lagu idhaahdo maxay toy jaarsada ayuu la xuquuqiyey.
Haye.
Qalad bay haydoo madaxweyne Daahir Riyaale inuu madaxweyneba uga dhigno, dee qoljeed iska deganaa, laakiin dee nin wanaagsan ahaa oo wanaagsanaa.
Haye.
Madaxweyne Daahir Riyaalena waxaa sharaftan iyo karaamadan siiyey dee waa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo mujaahid SNM lasoo dagaalamay ahaa.
Dee sawka Jibriil Yoonisa kaasi muuna Jibriil Yoonis ahayn?
Dee Jibriil Yoonis iyo Makaayilku maana iska mid unahayn?
Dee haye, Cabdiraxmaan Aw Calina waad ammaanaysaa, Jibriil Yoonisna waad caayaysaa.
Ma waan horta Wax aya afkayga lagama haya, dhegeyso weli.
What the hell is wrong with you, man?
Haddaaman cidna waxaayan.
Haye, ma marqaansan tahay marka?
Ola horta ay dhegeyso, maya, waa wixii baana yaraa ay dubnayn, wixii baana kala gargaranayna, iga raalaha.
Dhiiqo dhiiqo, haye.
War ninka Habar Carfaan oo xeeb degta iyo Maxamed Case u bootaynaya ee isaguna Etoobiyaana ee Mustafa Cagjar iyo Cabdi Iley aan tuulo ka qaadan karin, in degmo loo magacaabi karin, maalin walba doonaya inuu degmada yare Boorama iyo inta yare waqooyiga ka hooseysa ka hadlo.
Horta Ruushow, qabiilkaaga markaad qabiil caayayso, qabiilkaaga sheego. Ma waxaa tahay Sacad Muusaa tahay?
Inaadeer, waxbaan kuri Gabiley, Gabiley waa taqaanaa.
De inaad Gabiley, dee anigu Gabiley, anugu Isaaq uma aqaane, reero badan baa deganoo, Gadabuursibaa deganoo, Akishaa deganoo.
Maya, maya, akishana ma ihi, Gadabursina ma ihi, nin Isaaq baanay. Isaaq ba.
Isaaqiyaad ka tahay? Sheego, ka deg.
Ya.
Ka deg Isaaqa, sheego. Jufo hoosaad caayaysaa ilaynoo Gadabuursiye.
Habar Loof.
Habar Jeclaa tahay?
Ah.
Waayahay, ku soco. Waayahay, Jibriil Yoonis baa lagu soo qabanayaa markaa.
Markaan yow.
Ninkaasaa Jibriil Yoonis ee ku soco.
Inaadeer, anigoon Gadabursi wada jecel oo dad tolkay ay yihiin oo dad wanaagsan ay yihiin oo weliba dad gob ay yihiin, laakiin nimankaa galbeed ka yimi ee Carabkhida cuna ee ruwaayada ee aan dal iyo dad ay ku leeyihiin Etoobiya aan waxba ka noqon karaynba, maalin walba waxay doonaan 500 kilomitir iyo 400 kilomitir ee Habar Carfaan iyo Maxamed Case Ilaahay ku beeray inay ka hadlaan, moogta kawdhe. Iminka ninkaa in adeerkaay saacad buu ku faanay, anigoo caynkana, anigoo caynkana. Waar muxuu ka yahay Harawo? Waar muxuu ka yahay Lafaciisa? Waar muxuu ka yahay Etoobiya? Waar muxuu ka yahay? Maxaa uga soo baxa? Hal xildhibaan ma uga soo baxaa? Bal ninkaa in adeerkayna bal weydii, maxaa uga soo baxa? Muxuu Ogaadeen iyo Daarood iyo Isaaqa kale iyo Soomaalida kale ka dhex qabsaday? Eg, waqooyi waa la yaqaanaa, ilaa Saylac Maxamed Case iyo Habar Carfaan baa degta. Isagu ilay tuulo keliya kuma le. Etoobiya muxuu ka qabsaday? In adeerkay noo weydii, maxaad ka qabsatay dheer? Bal ha inoo sheego. Muud baan yargalaya weliba.
De saacad baan kugu xidhaya, saacad ma dhamaysatid. Ninka Jibriil Yoonis wuu kaa dambayna.
Inaadeer, mee meeg maaha oo sidii ciyaalka iyo reer miyiga
Waa caadi, waa su'aal iyo jawaab. Eeg, nin Jibriil Yoonis soo saaray.
Maya. Maya, sidii badada maaha. Anu waxaan ku uri ninka Jibriil Yonis waa Etoobiyaane. Etoobiya muxuu ka qabsadayoo imise xildhibaan buu leeyahayoo maxay degmuu leeyahayoo Etoobiya muxuu ka qabsadayoo Daarood muxuu la qabsadayoo Isaaq muxuu la qabsadayoo degmo ma samaystayoo gobol ma samaystayoo nidaam ma samaystayoo isagu horumar ma sameeyo? Shiniila muxuu ka qabsadayoo? Bal ninkaa horumarkiisa iga sheekay. Dee Somalilandba ma degan ninkaniye, qolijeedoo kaliyuu ka degaaye.
Waay.
Marka eeg, meeg maaha.
Ninka Jibriil Yoonis wuu ku maqlayaa.
Waynu eeg inaadan, waynu si yaro sharaf labaynu wada hadlaynaa, u gogoosana. Weliba hadduu ninkaasi dee iska yahay iska badow ama qof caytama, dee ma jecli inaan la sii kaftamo, laakiin qof akademiya aqoon leh, cilmi leh, maskax leh hadduu yahay, waxaa doonayaa waa bal Etoobiya maxaad ka qabsatay DDS?
Waay, inankaa Jibriil Yoonis oo ku soco, muo soo dhawow.
Una usoo qabata kaa madaxweynaha sita.
Waa runtii de, waa runtii. Ninka madaxweynaha sita ee lahaa gabayaan hayaa, ilmaadeeradii buu xiniya weynaa, laakiin wuxuu ogyahay mataqaanaa.
Warka kala dabuurka
Oo eg, Gabiley waxba kama aha.
Wajaala waxba kama aha, xataa Gobyare waxba kama aha, Jigjiga waxba kama aha, Lafaciisa waxba kama aha, wax allaale wixii ma jirto. Haddana nimanka laandheeraysan oo Maxamed Casaa iyo Habar Cafaana.
Reer Galmud.
Haye, moodhka gal, moodhka gal.
Dooro Galmud marka.
Inaad ermayasiyaro sharaf laynu wada hadlaynaa.
Si yaroo sharaf lu kula hadlayaa, moodhka gal.
Allah ku shafeey.
Kula hadlayaa, moodhka gal.
Allah ku shafeey waay.
Ah, si yaroo sharaf lu kula hadlayaa.
Haye. Galaygayo kala hadlo wuxuu moodayaa malaha Allah oo dhegeysuuna kuu sheegayaa niyow.
Adoo Jibriil Yoonisa ninkaa iskaga jawaab.
Ahey, horta Ilaah baa daga dhigay oo beebaba ka jiri waa wan dhegeysamina kuu sheegaya. Horta ni Habar Awal baata, horta habartoo sheegta habarteed ma jeclu sheegta mise Habar Awal baan.
Ninkan Etoobiya maxaad ka qabsatay buu kuleeyahay.
Qalabadu leeyahay.
Taanaa kuu sheegaya, dhegeyso adeer, Etoobiya waxaan ka anaa kuu sheegaya.
Adigoo Jibriil Yonisun?
Yes, anuu Jibriil Yunusa kula hadlayo keliya.
Afkii Faahiye ku hadlaya weliba.
Ani anuu afahay kuma hadlee.
Warood ku hadlay Jibriil Yonisun baa Faahiye ku hadlee.
Muud gal. Adeer, muud gal.
Oo Habar Carfaanta iyo Maxamed Casaaba naebe.
Muudka gal, hay, eeg, uu kuu jawaabaya muudka.
Buusanee Galmud.
Ha, ninku waa nin Jibriil Yoonisa.
Faahiye madaxiisu waa anige, muud gal.
Ninku waa nin Jibriil Yoonisa, adigoo Habar Jecluu kuu jawaabay.
Faahiye madaxweynihiisu waa waa aniga weeye.
Inaad Habar Jecluu sheegtay Madaxweynuhu.
Galmudug. Horta niyo adu waxaa tahay horta waxaa tahay habar maxbuus waad liqaysaa. Markii Etoobiya la aadana madaxweyne ku-xigeen baan ka noqday, golaha fulintaan ka qabtay, ninka keliya mataqaanay maamula baan ahay mataqaana. Ilaahay bay tiisa tahay gobolka oo dhan, gobolka Faafan oo dhan ood adu ka mid tahay cidda maamushaaye walaa waa aniga oo ah reerka aad sheegtay federaalka xildhibaanka ugu codka badan leh Soomaali iyo ma Etoobiya, Etoobiya oo dhan, Etoobiya oo dhan federaalka wixii fadhiya oo ban oo dhan ninkii ugu codka badnaay wuxuu ahaa Kamaal, 500,000 oo cod buu ku fadhiyaa. Laakiin adiga madaxweynahaaga Somaliland cod intaa leeg weligii kumuu soo bixin, weligii kumuu soo bixin. Anigana xildhibaanka ka soo baxa degmada Awbarre ee xildhibaan Kamaal 500,000 oo cod buu ku fadhiyaa oo Gadabuursi uu siiyey keliya bis. Taariikhaysa waa taariikh, waxaan waa xadiis. Meesha waxaa fadhiya madaxweyne Gadabuursinayo ka gudub habraha. Horta waxaa tahay adigu, waxaa tahay tagu jilicsan baa tahay, waxaa tahay Habar Jeclo. Halkan soo laalaalaysa niman Jibriil Yunis la yidhaahdo oo laandheerayaala la yidhaahdo oo laandheerayaala waxay ka gaadheen waa nimanka keliya Jibriil Yunis adigoo Habar Jeclaa fiiraha doonaa kelmadaas oo horkacaya hiilka nimankii ku gaadhsiiyey ee madaxa rasaas kaa dhaca Hargeysa bartankeeda adoo xataa mujaahid sheeganaya oo Siiraanyo horboodayo. Horta niman Jibriil Daahir Yare keen buu ahaa, waana Jibriil Yunis buu ahaa, waa daqasataana ee lagula cararay dhakhtarka weyn Hargeysa. Ninkii kaa xidhay golaha baarlamanka Somaliland kaa qufushay adigoo Habar Jeclaa, nin Jibriil Yunis oo ahaa, taana waa liqaysaa saa aadiga. Tusaale kalaan ku siinayaa marka shaqaaqadii ka dhacday goobaha reer la wada yaalo, gam in layska siiyaa gefka loo sameeyey dadkan gacal wadaagtaa inaan dhiika gobo odhan rayaa loo guntadayoo waa kii soo gunaanaday ka rogo haddana saar hee balsinaayo geestaas Buuhoole geesta gara oo ka shaali qubadiisii gaabnayd Muuse noo galgalashada ma gabane, hama gabane badheersii guutooyin qaranka iyagana galow yidhi Daahir Kaan. Markii niman shiciba oo galbeedka ah halkaas dhib ay ka dhacday xilligiisii odaynimo ku xaliyay, laakiinse markii Buuhooda ay ka dhacday Habar Jecle iyo nimanka kale Dhulbahante, guutooyin qaranka ayuu geliyey Siiraayo. Niyo intaasaas dheernahay waa nin Jibriil Yoonisa iyo nin Habar Jeclaa wey. Adeerka noocaasu dhaqankiisunu ahaa. Ana adeerka waxa uu ahaa wanaag buu wax ku xalinayey, nabadgelyo wax ku xalinayey, laakiin marka adiga ay noqoto gurigan kaa qufulinaya baarlamanka Dhacayay
Meeg maaha, waa dhamaystay. Meeg maaha, meeg maaha, meeg maaha dee.
Dhegayso,
Waraa sir koob dee meeg maha.
Daqiiqadaha u dhamaadaana Ama daqiiqadaha u dhamaadaana sug, adigu waa 7
Wiilka Inaadana muudgal dee.
Ma jiraan meeg maha, waa si yar fiican, waa ninka waa yar.
Muud yar gal, habar xabuushay.
Sug, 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 sug.
Haa, muudgal. Adeegka Daahir Rayaale Kaahin xuduudka Somaliland buu soo xidhay, xabadna kumay dhicin. Idinkana iidoorow xilligiinii gacmaha kusoo qaatay, noloshana may dhicin. Kaare lagu furanayo waxaan kudhi baastoolad lagula wareegayo ilaa imika wallaahi inaan ka dhicin ciidan militari ah adduunka dusheeda oo kaare wata oo dhisan oo baastoolad lagu furanayo kaare.
Hay ka yar bax, waa Waa okay, waa Kaftankeenu waa
Idinkan iska dhacday niyow. Habar xabuusheeday. Cadaab iyo naar iyo olol iyo waxaa soo
ay kaftankeenu waa sharaf ee ka yar bax, ka yar baxtay bes. Dee intaasaa kugu filan.
Dee waa muudgal ay ka dhacday, muudgal jahanamaad cagaa la gashay, muudgal cadaab baad lagu la gashay, muudgal kalabiyo kale ku Jibriil Yunis baa la doondoontaa ayaa kuurinayo kalabiyo kale ku dhalay waa soo laabanaysaa.
Sidii gudka waa hadal haye.
Waa dhacday.
Inagoo iscaynin si yaro sharaf laynu wada hadalnaa.
Way ga dhacday. Diiriyow si igu soo celi haddan cadaaba iyo jahanamo gelaya, igu soo celi marka.
Waay, muudka gala haddaba labadiinuba, muudka ii gala.
Horta
Muudka ii gal. Ruushow. Ruushow, amarka qaado, muudka ku jir, muudkaad ku jiraysa. Kii libaax loo diraa hadlaya. War soo dhawow, ninka la yidhaa MOU iyo Jannagali iyo Dhulkumakaajo, soo dhawaada. Ninka libaax loo diro baa hadlaya, ama habar jecla ahaada ama waxaad doontiin ahaada.
Waa ku salaamaya Diri State. Aad baan ku salaamayaa. MOU na waa salaamayaa.
Daqiiqada saaran, daqiiqada ma dhamaystaa?
Faashkan waa salaamayaa.
Deme adaa iska dhigay, naga muudka naga War waa 13 second, muudka naga galniyo, muudka naga gal, 13 second baa ku saaran.
Waa daqiiqada saaran, daqiiqada ma arkin.
Muudgalda lagu soo diray.
Nawaaline libaaxa laguu soo diray.
War Diri.
War libaax mu idin cusub yahay Samarone?
Albaninkaad inaadan.
Muudka ku jira, muudka haddaad ku jiri weydiin waa labadiinaba dhulkaa idin dhigaya, okay?
Diiriyo, soo ma ogid nimanka laga qaaday 54 degmo inay daaro daba jilciyiin nimankii hartay?
Ma ogi. Wallahi.
Soo ma ogid?
Ma ogi.
54, waa 54 degmo, waa habar jeclaa ka qaatay kahor, waa aan ku tirnay.
Hay.
Walaahi aniga haddii sida lagi walaahi bilaahi tallaahi in liiskoodaba qoro, liiskoodaba qoro, 54 degmo waa 54. Marka sheekee.
Caynabo wadaamago baa la dhaya.
MOU maadilada shaad.
Wala abti, abti waan ku salaamay.
Waridaad baa la dhaya baa.
Aad aad iyo aad abti, waa ku salaamaya hogaamiye.
Aan ku salaamay abti. Ninkan soo qabta, ninkan habar jecel dhiiga ka qaaday Ruush.
War janna gale soo dhawow, bal janna galaan yar janna gale.
Waranaga habar jecla Habar jecla sheeganay waa kuma.
Hay, janna galaan yar yar abti yara sug, dhulkumakaasoo janna galay.
Dee keeba afka habar jecla ku hadlayay marka?
Ruush, Ruush, Ruush baa ku hadlayay. Soo dhawow.
Ma aha.
See tahay?
Una aha inaadan.
Sug horta, dhulkumakaajo waan xaqiijinaynaa.
Balweydaada.
Janna gale, janna gale yar siiyey, yar sug. Janna gale maxaa saa inaad soo dhawow.
Wallaahi saaxiibnimadun baa hayaa.
Maasha Allah, xaggee joogtaa maanta?
Waxaa soodaa fartaduuduxid meesha la yidhaahdo.
Maasha Allah, diidii baad kolna sidaa u socotaa, kolna sidaa u socotaa, waad ku laandheeraynaysaa.
Haa, samarnimadaa loo dhimadaya, ma garat?
Raganimo nin sare saasaa laga rabaa. Soo dhowow abti, markaa soo dhowow Mujaahid Jannagale, waa saas wey. War maxaa tiri?
Ku haysa meesha?
Meesha waa iska kaftamayno dee, mid habar jeclaabaa soo qabsadayoo mid kaloo habar jeclaabaa hoosta wuxuu ka leeyahay kee habar jeclaa, kee habar jeclaa, kee habar jeclaa. Annagu dee guddoomiyuhu habar jecladan kala naqaana, annagu wada mirqaansan.
Waan hadda waan qaylaynaaye. Waxaan weydiiyey reer Awdalow, ma dagaal bay naga dhexeeyey? Maxaa dhacay? Miyaskee kay bilaabay? Innagaas isma soo gaarnaba.
Dee ma idinkaa noo yimid oo nala dagaalamay? Jannagal isagaa yimid, ninka la idhaa Ruush isagaa yimiday, isagaa Habar Jeclo sheegtay, isagaa ku socday reerka, waa loo jawaabay. Maxaad rabtaa markaa?
Way anna way ogaadan baan sheeganaya, ogaadan ku socday. Haddii reer laska sheeganaya, laskaga soconayo, iyada dhiig ba laska qaaday, waa dhibaate. Ogaadan ku socday.
Dee ka qaad, ka qaad, ka qaad.
Qaad, waa kana dhiigga ka qaad.
Reer Daahir baan hayo buuye.
Anigoo ogaadana dhulka idinka tagaya, markaa ogaadan ma ku soconaysaan?
Waar may, waa kana, ka qaad, ka qaad dhiigga. Maxaa ku helay?
Waxba ka qaadan mayne. TikTok dadka joogay iyo dadka miyad kala qonata gorma baxaysaan? Miyad ummadda kala qon?
Waar dhiigga ka qaad baan ku yidhi ninka.
Yaa Diriye, ma maqlaysaa Diriyo?
Walow Diiriya de waxaan waa daaro daba shilci laga daadaa dabada in adeero kacay.
War wallaahi Habar Jecluu sheegtay.
Ya Diriyo, qof muu iska hadduu iska sheegtay maad iska imika haddaad Jibriil yola sheegto ma Jibriil.
Dee inuu Habar Jeclo yahay iyo inuuna ahayn adoo imika waxaad ku garanaysaa?
Wareere, bal kaa Habar Jeclay dhib.
Diriyo.
Waar bal kaa Habar Jeclay dhibde. Waxa diiriyow iyo biiriyowdu waxay oohintan iyo baroorta iyo iska saxataa.
Dee belu dhiib.
War hadal dee, la hadal.
Halo.
Halow.
Halow. Iyo Diiriyo, libaaxan joojiyo, bal kun un ku xidho, kii sarreeya ka dhig.
War nimanka waa wada hadlaana, muudka gal.
Geedaaraniyo.
Wareere, waar ninka Habar Jeclada sheeganayaa, adu yaad ka tahay Habar Jeclo?
Isaa ka
Halow.
Waar yaad ka tahay Habar Jeclo? Halow leene.
Aleele.
Hee.
Waxaan ku yidhi meeshan waa TikTok, caaladan miidiyaha 23 sanaan taagnaa.
Waar waxa doonto taagna oo yaad ka tahay Habar Jeclanayo?
23 sanaan taagnaa, weli qof igu leh xaajow yaad ka tahay Habar Jeclo ma arag.
Oo adigu ma inaysan weynaatay markaa mise Siiraaya too lagu yaqaanaa?
Ma maqashay Laangara Macruuf?
Waa wax macruuf. Wareedhe, reer qabiil dhan oo Habar Jeclaha ceebayn waxa odhani waa la yaqaanaaye.
War aamus, Laangara Macruuf ma maqashay?
Macruuf ma tiid, aabbahana ma hooyadana maahae, wax noo sheeg.
Ciyaalkii oon furade intay Burco kusoo koreen iska sheegi jiray reeraa wey. Who are you?
Weligiiba Burco ma arago magaca Ilaahaya, inaan arag buurt sheekh xataa ma arago magaca Ilaahaya.
Haddaba maxaad markaa Habar Jeclo ku sheegan haddaad Burco iyo buur sheegto?
Oo kaale, Habar Jecla maanay ku dhalan karin Koonfur Afrika hadday doonto.
Kuwaas Habar Jeclo maaha, falaysa mina annaga maaha kuwaas. Waa qadaadweyn iyo qulan iyo wax la soo koray iyo waxa aan la garanayn wey. Ninka saxda waa ninka ceelka Burco waxaan kuri biyaheeda cabay eelka xasas, ninkaasuma kaftami karo, reeraha la hadli karaa. Laakiin
Markaa reer miyiga ayaa kuwa Habar Jeclaa.
Qof yaroo aan Burco arag oo aan biyihii casaa ee ceelka cabin ummadda intuu yimaado odhan maayo inuu Habar Jeclo afka
Xageed joogtaa adigu? Xageed degantay horta?
Yaa Ilaahay gariyo umadiisa. War iminka inta dadkan qolkooda ugu timi maxaad reer u sheeganaysa, reerka u sheeganaysa haddaad waxaan ku xitaa waxba difaaci karay?
Wareere, adigu amaan difaaca mayaana difaacina, adigu waxa tahay sheeg.
War yaa Ilaahay gariyo umadiisa, walaala Diiriye.
Isku sheeg gudoomiyow. Isku sheeg.
Dee bal Adigu sheerarkaaga sheego.
Waa ninkani waa nin reer Daahir oo Habar Jeclo waa la yaqaanaa. Adiga Ruushow, bal isku sheeg adiguna qoladaada, annagu waaba naqaanaa.
Reer Daahir UK.
Dee mooyi, reer Daahir malaha reer Cumar buu ka yahay, maxaan ka garanaya anuu reer Daahir?
Dee bal ha sheegto.
Dee u sheeg gudoomiyow, reer Daahir yaad ka tahay?
Anu waxaan xandhalahay, muxuu xusla qaranaya isagu?
Waar waxaan reer miyigaa naga daa.
Adigu yaa Adigu Ruushow,
Waa reer Daahirna maahe. Waxaan waa.